Si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska iyo sidoo kale guddiga fulinta ee Hirshabeelle. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii kumeel gaarka ahayd, Mudane Nuur Cadde, ayaa halkaa khudbad ka jeediyey. Sidoo kale Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ka tirsanaa ururka SYL ayaa halkaa khudbad ka jeediyey, isagoo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay ka taliyaan nabadda Soomaaliya, isna cafiyaan. Marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa waxaa kamid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadaladoodii waxaa kamid ahaa:
Waxaa farxad weyn noo ah inaad halkaa nagala soo qayb gashiin, annagoo caawa hortiin uu fadhiyo madaxweynihii Hirshabeelle ee Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waxay kula mid tahay adoo maanta Jowhar joogto, xaruntii joogto. Waa dadkii deegaankaaga, waa dadkii kaa soo horeeyeen, waa dadkii adiga aad matalaysa madaxweynaha u ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, oo mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay, farxad weyn bay caawa noo tahay inaad jaaliyadii Hirshabeelle nuuc walboy tahay aad nagala soo qayb gashid. Waa farxad kheyr ah adoo xildhibaanadaadii iyo labadaada golo wadata. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaad halkan ku marti qaado oona ku tusiyo raggii hawsha munaasabadda caawa nala waday ee guddiga fulinta nuuc walba yihiin Hirshabeelle ee UK. Marka waxaan jeclaan lahay, haddaad ii ogolaatid, inaan hortaada soo safo oo ugu horeeyo guddoomiyihii guddiga fulinta, Maxmed Rashiid. Marka waa kuwa guddiga fulinta ee munaasabaddan caawa noo diyaariyey. Ilaahay ka sokow, raggii ee hawshaan isku xil saaray ee madaxweynahooda u hor istaagay halkan.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa in xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh oo runtii caawa soo dhaweynayaan madaxweynaha Hirshabeelle. Laakiin waxaan ku faraxsanahay laba arrimood: Hirshabeelle inay horta yihiin dad qiimo leh oo qiiro leh. Xaqiiqdii waa ku mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay caawa madaxweynihii Hirshabeelle markii uu joogo UK, uuna arkaayo runtii indhihiisa ay qabanayaan dadkii uu madaxweynaha u ahay.
Waxaan jeclaan lahaa in marka ugu horeyso inaan inagu wargeliyo maalinka Isniinta. Saaad og tihiin, waxay ku beegan tahay 74 guuradii SYL. Haddaan dib ugu soo noqdo, maalintii 14-ka ayaa warqadihii loogu oggolaaday inay abaabulaan ama inay furaan wax la yidhahda club. Sidaa daraaddeedii maalinta Isniinta waxa waaye maalintii la soo bandhigay. Markii ay soo bandhigeen fikraddoodii oo ahayd in loo baahan yahay dhallinyarada meel ay isugu yimaadaan Hirshabeelle, waxaan u rajaynayaa guul Hirshabeelle. Aniga door weynaan ku leehay Hirshabeelle. Maxaa jiray 1956-dii shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa waxaan u ahaa xogaayaha guud.
Wax lagu farxo waaye in shir kanoo kale loo qabto madaxda gobollada aan ka tirsannahay. Aniga hadal ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay taariikh dheer ayaa jirta, taariikh dheer ayaa jirta oo lagu dayan karo. Inaan wax cusub bilowdo looma baahno. Waad ka warqabtaa South Africa siday ahaan jirtay iyo siday isu beddeshay. Soomaali waa ku filan tahay waxay haystaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Mudane Cali Cabdulaahi, madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan leeyahay Madaxweyne Cali Cabdulaahi, soo dhowow. Xafladda laguu dhigay oo reer London ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa in si geesinimo leh Oo farxad leh oo garbahaada la taagan yahay aad ku hoggaamido shacbiga aad madaxweynaha u tahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabeelle oo caawa halka kan inagu soo maamustay, iyagoo maamuusaya oo xurmaynaya madaxweynaheenna dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u soo diyaariseen ee aad u soo qurxiseen.
Martida sharafta leh ee nooga timiday Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyneheenna Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan leenahay haddaan nahay hooyooyinka London ee ka soo jeeda Hirshabeelle, welcome to London.
Martida kula socota, madaxweyne soo dhowow. Masaakiinu roocna, madaxweyne soo dhowow. Mudane Caliyow waa madaxweyne soo dhowow.
Intaas kadib waxaan rabaa jaaliyadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin. Annaga safar dheeraan ku nimiday, waxaana keenay jacaylkiina, madaxweynaha jacaylkiisa iyo maamulka jacaylkiisa. Waxaan rabaa wax yar in layga raalli ahaado ninkaani daba taagan. Hirshabeelle kaliya xilkaa ma saara, gobolka Banaadir xaquuqda ka maqan xilaa kaa saaran, madaxweyne.
Hogaamiyaan hagraahaynin Hirshabeelle waa heleen. Hogaamiyaan hagraahaynin Hirshabeelle waa heleen. Hubaashidakad heer saara Hirshabeelle waa heleen.
Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaad idinka codsanayaa oo Soomaali oo dhanna ka codsanayaa, dhulkiinnii, dhulkeennii, dhulkeennii si aan ugu noqonno, aanu barwaaqada ku jirta kala soo baxno. Waxbana tari mayso dhalanteedka. Annagu wax kale oo maantayta aan idiin sheegi karnaa ma jiro. Meeshaasaan joognaa, labada gobol oo ugu aawa hoosaysaan nahay, laakiin waa soo bixi doonaa labada sanoo soo socdaana. Daawada adinkoona soo kaalmeeya.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad, isagoona ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay inuu doonayo inay dib u howlgeliyaan xarumihii waaweynaa ee ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ka codsaday bulshada reer Hirshabeelle inay qayb ka qaataan horumarka deegaanka Hirshabeelle.
Caawa haddaa u fiirsataan runtii xaqiiqda dhabta ah ee meeshan ka jirta, xafladda waxaa loo suubiyey waxa waaye annaga imaatinkeenna Hirshabeelle aan idinkaga nimid. Hase ahaatee calan aan kan ahayn miyaa ku aragtaan meesha? Annaga calankeennu waa kaa, calankeennu calanka Soomaaliya waaye. Hirshabeelle waa Soomaaliya waaye. Waxa waaye hal waddanaan nahay, hal qaranaan nahay, hal ummadaan nahay. Xaqiiqda waxa waaye waa waajib, weligeedna waa ay soo ahayd tuulooyinka in la maamulo, degmooyinka in la maamulo, gobollada in la maamulo. Wax walbo aan qabannaa oo aan Hirshabeelle ka qabannaahu Soomaaliya oo idil ayay anfici doonaan. Ammaanka haddaan ka shaqayno Hirshabeelle, Soomaaliya ammaankeeda ayaan ka shaqaynay. Haddaan horumarka Hirshabeelle ka shaqaynana, horumarka Soomaaliya ayaan ka shaqaynay. Reer Hirshabeelle, dalkii iyo halkan dee waxaan u jeedinayaa baaq ah in fadhiga laga kaco, in gacmaha la isqabsado, in dadku inay isdhex galaan laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo sidii maalgashi loo samayn lahaa. Warshaddii Balcad waa la socotaan, weli waa sideedii inay tahay, soo maaha? Lama bililiqaysan. Warshaddii dharka ee Balcad waa sideedii waay. Waxay u baahan tahay kicinay u baahan tahay. Hadday Soomaaliya wixii la soo maray warshaddaa laga badbaadiyey, maanta ma in laga baqay u baahan tahay in la maalgashado oo nabadda ay soo noqoto ee ciidamo qaran ay jiraan oo kala dambayna ay jirto. Warshaddii sokorta ee Isnaay ee lasoo hadal qaaday, aniga xarunta madaxtooyada ii ah ay u jirtaa 4 tillaabo. Aniga dhinacayga waa u lugayn karaa, waana ka soo lugayn karaa. Meesha sidaasa miyaa maanta u baahan in laga baqo? Xaqiiqdu waxa waaye wax badan oo aad qabsan kartaanaa jira. Nidaamkii hore waa laga yimi. Dowlad hadda dhaqaale iyo awood ayadoo hayso oo warshado ayada inta keenta dhisaysaa uma jirto. Shacabka ayaa laga rabaa maalgashi inay samaystaan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxa ay ka mid ahaayeen guddigii ballaarnaa oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dalka Ingiriiska usoo gaaray inay ka qayb qaataan shirweynihii ka dhacahayay magaalada London ee looga hadlahayay arrimaha Soomaaliya.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.